بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 15aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Caaishata, Caaisha xaggeeda, zawji nebiyi, nabiga xaaskiisa ah, sala allahu calayhi wasalama. Kaanad waxay ahayd Caaisha laa tasmacu mina maqlin shay-an shay, shaygaasoo laa tacrifuhu Caaisha aysan shayga garanayn, ilaa haddii ay maqasho raajacad waxay ula laaban jirtay fiihi shaygaas aysan oqoonin dhexdiisa man yacrifuhu, qofkii markaas garanaya. Wa ana nabiya, nabiguna sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: man qofkii xuusiba la xisaabo oo xisaabkii lagu fogeeyo cudiba waa la cadaabayaa. Qaalad waxay tidhi Caaishatu, Caaisha radia allaahu canhaa, faqultu waxaan idhi: awalaysa miyuusan sha'nigu ahayn yaquulu allaahu, Ilaahay inuu leeyahay, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, fasawfa dib dambe ayaa yuxaasabu la xisaabayaa xisaaban xisaab, xisaabkaasoo yasiiran fudud. Qaalad waxay tidhi Caaisha, faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innamaa daaliki, kaas xisaabka yar ah oo aayaddu sheegtay, alcardu bandhigiddii weeye. Walaakiin man qofkii nuuqisha lagu fogeeyo alxisaaba filxisaabi, xisaabka dhexdiisu, yahlig wuu halaagsanayaa. Xadiidkani waxaa warinaysaa Caaisha radia allaahu canha, umunaa Caaisha, manaaqibteedana waan soo marnay. Wuxuu ka hadlayaa xadiidku asal ahaan xisaabku inuu laba qaybood noqdo. Xisaab waxaa la yidhaahdaa xisaabu alcardi, waa bandhigga xisaabkiisa. Xadiid kalaa tilmaamaya xisaabulcardigaas. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: in allaha caza wajalla yuxaasibu cabdahu lmu'min siran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minkiisa si qarsoodiyahow Ilaahay u xisaabayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa Cabdi, addoonkaygow, facalta kada fii yowmi kada, waxyaabahaasaad samaysay maalin hebla. Facalta kada fii saacati kada, saacad hebla waxyaabahaasaad samaysay ayuu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Falaa yumkinuhu ila alictiraaf, uma suurto gelayso addoonka markaas inuu ictiraafo u qirto maahane, xataa yadunna annahu haalik, ilaa uu u maleeyo inuu halaagsanayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: ana satartuhaa calayka fi ddunyaa wa ana akfiruhaa laka. Maantana waa kuu dhaafayaa, awalna anaa ku asturay. Markii ay arkaan addoonkiiyo markaas jannada loo wado, dadkii maxsharka joogay yaa waxay leeyihiin: duubaa lihaada alcabdi, jannada dhageedda janno waxay u sugnaatay addoonkan, lam yacsi allaha qadu, weligiis Ilaahay ma caasin. Markaasaa jannada loo sii wadaa ayay leeyihiin. Maxaa yeele ma ay oga iyagu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii inta xasuusiyey oo u muujiyey xisaabkiisii inuu haddana Ilaahay u asturay wixii dhimanaanshaahoo qofkaas camalkiisa ku jiray. Waxaa la yidhahdaa xisaabkaas xisaabu alcardi, alibraaz walidhaar min gayri munaaqashati alxisaab weeye. Iyadoon xisaabkii qofkii lagu fogeynin ayaa loo muujinaya wuxuu sameeyey, kadibna waa loo asturaya oo khalaa'iqda kale Ilaaha ka asturaya subxaanahu wa tacaala. Xisaabkaasi waa xisaabu alcardi. Xisaabna waxaa la yidhaahdaa xisaabu almunaaqasha, waa lagu fogeynayaa qofka, wax alle wixii laga rabay yaa halhal loo weydiinayaa oo la hor dhigayaa, markaasaa xaalkiisu adkaanaya. Kaasna xisaab waxaa la yidhaahdaa munaaqasha. Marka labadaas xisaab oo kala nooc ahi inay jiraan ayaa xadiidku uu tilmaamayaa. Wuxuu kaloo tilmaamayaa Caaisha radia allaahu canha sha'nigeeda waxaa ka mid ahaa shay haddii aysan garanaynin shaygaas waxay ula laaba jirtay ciddii garanaysa. Hadda nabigana calayhi salaatu wasalaam ayay maanta su'aal ku soo celisay Caaisha intuu xadiis sheegay. Maxaa yeelay waxay ka fahamtay kalaamka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu aayad qur'aana ka hor imaanayo, ilaa kalaamka nabigu mujmal uu ahayo. Cardulxisaab, xisaab alcardi iyo xisaab almunaaqasha labadaba way ka suurowday.
Markaasay weydiisa nabiga su-aasha calayhi salaatu wasalaam, nabiguna wuu u caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa sala allahu calayhi wasalam, kaanad waxay ahayd Caaisha laa tasmacu mid aan maqlin shay-an shay, shaygaasoo laa tacrifuhu aysan garanaynin Caaisha, ilaa hadday maqasho raajacad way lula laabanaysay fiihi shayga dhexdiisa man yacrifuhu, shayga qofkii garanaya ayay ula laaban jirtay buuri. Raajacada mafcuulkeedii ayaa go-an oo qofkii marjic ahay ayaan meesha lagu sheeginin, laakiin iyadoo inay shaygaas aysan garanaynin ula laaban jirtay ciddii ahlu macrifaha oo taqaanaa unbaa xadiidka matnigiisa ku jirta. Wa ana nabiya nabiguna sala allahu calayhi wasalama, wa ana nabiya nabiguna sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: man qofkii xuusiba la xisaabo. Xisaabkan waa xisaabu lmunaaqasha midka nabigu tilmaamayo sala allahu alayhi wasalam, tafsiirka dambaadna ku garanaysaa. Marka xuusiba ay nuuqisha, qofkii lagu fogeeyo weeye, washudida calayhi alxisaabu, xisaabkana lagu adkeeyo. Waa in la yidhaahdo qofkii maxaad waxaas u samaysay, waxaas maxaad u samaysay, waxaas maxaad u samaysay, waxaas maxaad u samaysay, oo su-aalahaas adag la weydiiyo oo markaas qofkii xaalku uu ku adkaado. Man qofkii marka xuusiba xisaabka lagu fogeeyo cudiba waa la cadaabayaa, oo xisaabka ku fogeyntiisa cadaabka keenaysa. Qaalat markaasay waxay tihi Caaishatu Caaisha, faqultu waxaan idhi: awalaysa miyuusan ahayn yaquulu allahu ilaahay inuu yidhi caza wajalla fasawfa dib dambe yaa yuxaasabu loo xisaabaya xisaaban xisaab, xisaabkaasoo yasiiran fudud. Xisaabku inuu fudud yahay ayaa ilaahay sheegay. Xadiidkan hadda noo sheegtayna wuxuu tilmaamayaa xisaabku inuusan fududayn. Marka kalaamka nabigu sala allahu alayh wasalam inuu aayadda ka hor imaanayo ayay Caaisha u fahamtay, markaasay nabiga su-aasha weydiisay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabiguna sidaanuu ku yidhi. Qaalad waxay tihi Caaisha, faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innamaa daalika, kaas xisaabka yarihi oo aayadda ku jiraahi xisaaban yasiiran, alcardu waa bandhigiddii, alidhaar walibraaz weeye, waa muujinta qofka loo muujiyo wixii uu sameeyey iyadoo aan lagu xeel dheeraynin maxaa u samaysay iyo aan la dhihine loo asturo. Marka waa xisaab yasiira kaasi, oo qofkii xisaabkaa yasiirka la xisaabaahi hadda isagu markaas ma noqonayo qof maaragtay la ciqaabayo. Walaakin man qofkii, xisaabkii labaadna waa kana, man qofkii nuuqisha lagu fogeeyo huwa qofka alxisaaba filxisaabi, xisaabka dhexdiisa qofkii lagu fogeeyo. Munaaqashadu waa alistiqsaa, ay ku fogeyn weeye oo shaygii markaas aan waxba laga tegin hal hal loo weydiiyo. Man qofkii nuuqisha lagu fogeeyo huwa manka alxisaaba fi lxisaabi, xisaabka dhexdiisa, yahlig buu halaagsanaya. Sidaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiila waxaa lagu yidhi licaliyin, Sayid Cali radia allaahu canhu, kayfa sideebuu yuxaasibu allahu ilaahay u xisaabaya alcibaada addoommaha maca kasrati cadadihim, iyadoo tiradoodu fara badan tahay? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali, ilaahay wuxuu u xisaabayaa kamaa yarsuquhum, soo u risqiyaba, maca kasrati cadadihim, iyadoo tiradoodu ay badan tahay. Waqiila waxaa lagu yidhi licabdillaahi bni Cabaas xabru lumma radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaasa waxaa lagu yidhi: ayna xaggee bay tadhabu aadaysaa al arwaaxu nafyaashu idaa faaraqat ilajsaada, jirarka markay ka baxdo oo jirka qofka ka baxdo? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ayna xaggee bay tadhabu aadaysaa naarulmasaabiixi, faanuusyada dabkoodu xaggee buu aadaa? Cinda fanaa'i ladhaani, wixii lagu hurinayay oo lagu shidayey oo saliid iyo waxoo noqdaanba ha ahaada ama naftee, markii ay baaba'aan dabka faanuustu xaggee buu aadaa buui. Wuxuu yidhi sheekhaani: wahaadaani iljawaabaani, labadaas jawaaboo Sayid Cali iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas ay bixiyeen, jawaabaa iskaatin wey, waa aamusin labadeed jawaab. Walcajabu layaabkuna min almubaadarati degdega weeye bihimaa, labada jawaab ay la soo degdegeen labada saxaabi, fasaaxada ay leeyihiin iyo garashada degdega ah ay su-aasha uga jawaabeen ayaa la yaab le buu yidhi. Wa fi lxadiidi, xadiidkan aan soo marnay oo Caaisha Waxaa ku sugan daliilun, daliil tusinaya, calaa anna min asunnati, sunnada inuu ka mid yahay, anna man samica shay-an, shay qofkii maqla, shaygaasoo laa yacrifuhu, qofku uusan garanaynin, falyuraajic, ha ula laabto, fiihi, shaygaa dhexdiisa ciddii garanaysa, xataa yacrifahu, ilaa uu garto. Yu'khadu, waxaa laga qaadanayaa, daalika, xukumkaas, min qowlihi, raawiga qowlkiisa uu yidhi: kaanad Caaisha waxay ahayd laa tasmacu shay-an, shay midaan maqal, shaygaas laa tacrifu, aysan garanayn, ilaa raajacat fiihi, oo inula laaban jirtay, xataa tacrifahu, ilaa ay ka garato. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay wa calaa ana almuraajacata, ula laabashadu, takuunu, inay ahaanayso, bixusni adabin, adab wanaagsan. Markii aad qofka masalada aad kula laabanaysid ood rabtid inuu ku fahamsiiyo, si adab iyo xushmo leh inaad ugula laabanaysid. Yu'khadu dalika, kaasna waxaa laga qaadanaya, min qowlihaa, Caaisha hadalkeeda ay tiri radia allahu canha: awalaysa yaquulu allahu caza wajalla fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Falam tudhir, ma aysan muujinin Caaishu, suurata alinkaari, inkiriday nabiga ku inkirayso xukunka uu sheegay suuradeeda ma aysan muujin, walaakin caradad, waxay soo bandhigtay, bilaayati, aayaddii, oo waxay tidhi xadiidkan iyo aayaddaasu soo iska hor iman maayaan. Liyajtamica, si uu ugu kulmo, lahaa Caaisha, fii dalika, arrinkaas dhexdiisa, wujuuhun, wejiyaalo, kuwaasoo min alfiqhi, fiqiga xaggiisa, si ay masaa-ishaas u faa'iidaysato. Minhaa, waxaa ka mid a wujuuhda fiqiga, tafsiiru laaya, aayaddii la fasiritaankeeda, tafsiirkaasoo miman axad xaggii ka ahaada, axadkaasoo yacrifuhaa, aayadda garanaya, xaqan, dhab ahaana tafsiirkeeda u garanaya, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa minhaa, waxaa ka mid a wujuuhda u kulantay, macrifatu kayfiyati aljamci, kulminta qaabkeeda barashadeeda, baynahaa, aayadda, iyo wa bayna matni alxadiisi, xadiidka matnigiisa dhexdooda la kulmiyo. Faijtamaca lahaa, waxaa Caaisha ugu kulmay buu yidhi, fii dalika, arrinkaas dhexdiisa, maa araadad, waxay doontay, wahuwa, shayga ay doontana, kownuhu, nabiga ahaanshiisa wey, calayhi salaatu wasalaam, bayana, uu u caddeeyey, lahaa Caaisha, macna alaaya, aayadda macnaheeda, oo inay cardu xisaabulcardi ay ka hadlayso aayaddu, iyo wa kayfiyata aljamci bayna alaayati waalxadiis, iyo kulminta aayadda iyo xadiidka qaabka loo wada kulminayo. Qaabkii loo kulmiyeyna wuxuu noqday man xuusiba cudiba, waxa weeye xisaabu lmunaaqasha. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran aayadda ku jirtaana waa xisaabu lcardi. Marka labada nas iska hor imaan maayaan weeye macnuhu. Xadiidka 16aad, ruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Muusa, saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo Abi Muusa radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: jaaa rajulu, nin baa yimid, ila annabiyi, nabiga intii ka ouna u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, maa maxay baa alqitaalu, dagaal uu yahay, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana lagu dagaalamo? Maxaa yeelay, fa ina axadanaa, annaga qofkeen, yuqaatilu, wuu dagaalamaa, khadaban, cadho darteedu u dagaalamayaa, wa yuqaatilu, midna wuxuu dagaalamayaa, xamiyatan, anafo ayuu u dagaalamayaa iyo qabyaalad. Fa rafaca, markaasuu kor ugu soo qaaday, ilayhi, saa'ilkii intii ka ah nabigu sala allahu calayhi wasalam, ra'sahu, madaxiisa. Qaala, wuxuu yidhi raawigu: wamaa rafaca, uma uusan soo qaadin, ilayhi, ila saa'ili, kii wax weydiinayay intii ka ah nabigu sala allahu calayhi wasalam, ra'sahu, madaxiisa, ilaa annahu, ninka saa'ilkaahi, kaana, wuxuu ahaa, qaa'iman, mid taagan. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, markuu kor u soo fiiriyey ninkii yow kadib wuxuu yidhi: man, qofkii, qaatala, u dagaalama, litakuuna, si ay u ahaato, kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa towxiidkaahi, hiya iyadu alculyaa, midda sarraysoo muuqata, fahwa, dagaalkaas, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa u ahaaday. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa dagaalka xaqa ah ee jihaadka la yidhaahdo nooca uu yahay ayuu xadiidku ka hadlayaa. Anwaac badan oo dadku u dagaalamaan yaa xadiidku tilmaamayaa, laakiin anwaacdaasi waa anwaac faasida ah. Saalixa iyo faasidka yaa xadiidku kala saaraya dhinaca dagaalka. Qofkii u dagaalama Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto oo ay muuqato kelimada tawxiidku, kelimada gaalnimaduna ay hoos noqoto, ay qarsoonto, qofkaasaa la leeyahay waa mujaahid. Xadiidku macnahaas yuu ku tacalluqaa.
Xadiidka saxaabiga wariyey kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Muusa, sida sheekhuba noo sheegay, kunyatu raawi weeye. Wasmuhu Cabdullaahi ibnu Qaysa la yidhaha, Alashcariyu, qabiiladii Ashcariyiinta la dhihi jira loo nisbeeyey oo reer Yaman. Saaxibulhijraati athalaati, saddex hijro nin saaxiiba weeye, saddex jeeruu haajiray. Markii koobaad haajara wuxuu ka soo haajiray min alyaman, isagu reer Yaman uu ahaaye, wuxuu u soo haajiray ilaa rasuuliillah, ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalama, bimakata, xaalu ku sugnaa Maka nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa min Makata wahaajara, haddana wuxuu ka haajiray min Makata, Maka markii lagu dhibay muslimiinta, ila alxabashati, ard alxabasha intikaahu u haajiray, waa hijradii labaad. Wa min alxabashati wahaajara min alxabashati, xabashuu haddana ka soo haajiray, ila almadiinati, magaalada madiinatu rasuulillaahi la yidhaha sala allahu calayhi wasalama ayuu u soo haajiray. Marka saaxibu halaati hijraat wey. Wahuwa Abu Muusa Alashcari jaddu Abilxasan, Abilxasan sheekha la yidhaahdo awowgii weeye, Abilxasanki Alashcariyi ee Ashcarka loo nisbeeyey, imaami ahli sunnati, sunnada ehelkeeda imaamkooda ah. Imaamu ahli sunnati fi lcaqiida ayaa la yidhaahdaa, difaaca caqiidada iyo caddaynta adilada iyo mustanadka caqiidada Ahlusunna Waljamaca ay leedahay sheikha u istaagay weeye. Sidaasaa marka magacaas ayuu wataa Abulxasan Alashcari, saas waa imaamu ahli sunnati waljamaca fi lcaqiida uu ku yahay. Marka sheekhaas awowgii weeye Abu Muusa Alashcari, waa saxaabi jaliila, manaaqib fara badanna leh. Wuxuu leeyahay saxaabigani: jaaa rajulu, nin baa yimid. Ninkaas yimid waxaa magaciisa la yidhahdaa Laaxiq ibnu Xamzata ayaa la yidhaahdaa. Ila nabiyi, nabiga intii ka ohowna u yimid, sala allahu calayhi wasalama. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, maa maxayba alqitaalu dagaal yahay? Dagaalka xaqa ahi muxuu yahay weeye? Maxaa yeelay dadku siyaabo kala duwanay u dagaalamaan. Fa ina axadana, annaga qofkeen, yacni qofka annaga naga mid ihi, yuqaatilu wuu dagaalamayaa buu yidhi, khadaban, caro darteedu u dagaalamayaa. Wa yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan, anafa darteed iyo maxaanata qabyaalad yuu u dagaalamayaa. Dagaalka hore waxaa la yidhaahdaa dafcu lmadara ayaa la yidhahdaa, dafcu lmadara, ama waxaa la yidhaahdaa alquwat alghadabiya, xoogga ay keento caradu weeye dagaalkiisu qofka kore, oo markuu carooday kadib yaa waxaa ku dhalatay inuu dagaalamo. Midda kalena waxaa la yidhaahdaa yuqaatilu xamiyatan uu leeyahay saxaabigu jalabu lmanfaca, nafci raadisa uu dagaalamayaa. Alquwatu shahwaaniyatuna waa la yidhahdaa, waa quwadii awooddii shahwada loo nisbeeyey oo shahwadu keentay. Labadaas qaab ayaa dadku u dagaalamaahe, labadooda keebaa fii sabiilillaahi ah wey oo jihaad noqonaya? Markaad qabyaalad u dagaalantid miyaa jihaada? Markaad u dagaalantid cara ku haysa darteed miyaa jihaada? Mase jihaadku waa wax kale? Su-aashu sidaas weeye. Fa rafaca, markaasuu wuxuu kor ugu soo qaaday nabigu sala allahu calayhi wasalama, ilayhi, ila saa'ili, qofkii saa'ilka ahay intii ka ah iyo wuxuu kor ugu soo qaaday ra'sahu, madaxiisa. Sidee? Sababtu maxay tahay? Wuxuu rabaa rafcu ra'sigii inuu maaragtay isticdaar u sameeyo. Markaasuu wuxuu yidhi raawigay: wamaa rafaca, uma soo qaadin nabigu sala allahu calayhi wasalam ra'sahu, madaxiisa, ilayhi, ila saa'ili, qofka saa'ilka intii ka, ilaa annahu nabigu, waxaan leeyahay ninkii saa'ilka ahaa, kaana wuxuu ahaa qaa'iman, mid taagan. Nabiguna waa fadhiyey sala allahu calayhi wasalama, ninkuna waa taagnaa. Marka waxaana sunno ah qofka markii masale la weydiiyo ee masalada uu jawaabayo, saa'ilka iyo mas'uulka in wejigoodu uu isku soo jeedo ayaa sunno ah, oo qofkii su-aasha la weydiiyey qofkii weydiiyey uu fiiriyo xaggiisa. Marka nabigu waa fadhiyey, ninkanuna waa taagnaa. Taasaa waxay keentay inuu nabigu madaxiisa kor u qaado oo ninkii xaggiisa uu fiiriyo. Markii munaasabadii fatwooyinka oo sunnadu ay ahayd an yuwaajiha almas'uulu asaa'ila biwajhihi cinda aljawaabi, markii ay xasishay kadib, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii qaatala, u dagaalama, litakuuna, inay ahaato, kelimatullaahi, ilaahay kelimadiisu waa laa ilaaha ila allah, waa kelimada xerada islaamka lagu soo gelayo.
Litakuuna inay ahaato kelimatullaahi, ilaahay kelimadiisu, hiya iyadu alculya aldaahira, midda muuqata. Culyada shayga sarreeyaa la yidhaahdaa, waxaa loola jeedaa hadda aldaahirata, tan muuqata. Waxaa la rabaa kelimada tawxiidka in meel kasta laga qabsado oo tawxiidku ka muuqdo. Markii tawxiidku muuqdo, waxaa ka dhalanaysa litakuuna kalimatu lkufri hiya alkhafiya, inay qarsoonaato oo kelimadii gaalnimaduna qarsoonaato, ciddii gaalnimo xataa ku sifowda ay qarsato, kelimada tawxiidkuna ay muuqato cid waliba ama dadka badankooda ay kelimadii tawxiidkii kor u akrinayaan oo la fahmayo inay yihiin dad muslimiina. Marka kelimadaas Ilaahay ee tawxiidka ahay inay kor noqoto, qofka u dagaalama, fahwa dagaalkaas, waxaa damiirka u celinaysaa qaataladaas masder laga fahmay. Fahwa dagaalkaasi fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa u ahaaday. Waxaa kaloo suurtagal ah fahwa in loo celiyo qaatilka, qofka muqaatilka ah oo dagaalamaya, oo markaa macnuhu noqdo man qaatala, qofka u dagaalama, litakuuna inay ahaato kelimatullaahi, Ilaahay kelimadiisu, hiya iyadu alculyaa, mid koraysa, fahwa muqaatilkaasi muqaatilun, mid ku dagaalamaya weeye, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa. Haddii damiirka marjiciisa la yidhaahdo muqaatila loo celinayaa, saasuu noqonayaa oo jaariyo majruurka dambe ee khabarka mutacalaqiisu muqaatilun ayuu noqonayaa. Haddii sidiisaas aad u daysidna, fahuwa qitaalun, qitaal weeye, kaasoo kaa'inun fii sabiili illaah, oo markaas qitaalkii laftiisiiyaad u celinaysaa oo qaataladaas laga soo qaatay. Marka xadiidku wuxuu dabdiyey dagaalka xaqa ah, waa midka loo dagaalamo kelimada Ilaahay inay kor noqoto subxaanahu wa tacaala. Wixii ka soo haray waxay noqonayaan ama ha noqdo mid cara keentay ama ha noqdo mid qabyaalada keentaye, waxaan xaq ahayn, jihaadna ahayn bay noqonayaan. Xadiidka 17aad, can Cabaad ibni Tamiim waxaa laga wariyey, can cammihi, adeerkiisna uu ka wariyey, annahu shaaniye shukiya, waxaa loo sheegay, ilaa rasuuli illaah, Ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalama, alrajulu, ninkii baa loo sheegay, alladii ninkii yukhayalu, la moodsiinayo, ilayhi asaga intii ka ah, annahu rajulku yajidu, inuu helayo, ashaya, shaygii xadadka ahaa, fi salaati, xaaluu yahay salaada dhexdeeda shaygu. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa yantafil, laa yantaqil ow laa yansarif. Saddexda riwaayadoodba waa jiraan. Laa yantaqil haddii la yidhaha, yuusan guurin oo salaada ka dhex guurin wey. Laa yantafil iyo laa yansarifna waa isku macne. Laa yantafil, yuusan ka gadoomin, ow laa yansarif, yuusan ka gadoomin salaada oo uusan ka bixin, xataa intii yasmaca uu ka maqlo sawtan, dhawaqa waxa gadaal ka imaanaya dhawaqiisa, ow amase yejida uu ka helo riixan, ur ay u soo urto wixii gadaal ka imaan jiray. Xadiidkani waa xadiid ka hadlaya qaacido weyn oo fiqhiya oo la yidhaahdo shaki iyo yaqiin markay isu yimaadaan, yaqiintaa la qaadanaya, shakigana waa la tuuraya. Qofkaani salaaduu ku jiraa, salaaddii asagoo ku jiro wuxuu suuraystay in gadaal wax ka yimaadeen oo dhuuso iyo wax lamidihii ka yimaadeen. Marka waa shaki, awalna dahaarow qabo, dahaaradiisu waa yaqiin. Laba arrimood midkood unbuu salaadda uga bixi karaa. Arrinta koowaadi waxay tahay inuu dhawaqii maqlo. Laba qaybood weeye neeftaas gadaal ka timaadahay, waa laba qaybood. Mid dhawaqay leedahay oo waxaa la yidhaahdaa duraad, ayaa carabiga lagu yidhahdaa duraad. Midina dhawaq ma lahan oo waxaa la yidhahdaa fusaa yaa la yidhahdaa, laakiin uray leedahay. Marka inuu dhawaqii maqlo oo duraad maqlo dhawaqiis, ama inuu alfusaa uu helo ay u soo urto, labadaas unbuu uga bixi karaa salaada. Maxaa yeelay shaydaanku dadka aan tukanaynin asagaa salaada ka hortaagan. Dadkii wuxuu rabaa inuu laba qaybood u noqdo, qayb uu salaaddii ka celiyey iyo qayb uu salaaddii ka fasaadiyey oo bilaash uga bixiyey. Marka asagaa ku shaki gelinaya. Shakiga inta iska tuurtid, yaqiintii qabso kuu hubaneed oo dahaarada ah, salaadaadana dhammaystiro. Waa shaydaan waxaa kuu sheegaya in wax kaa yimaadeen haddaadan labadaasi mid helin. Haddaad dhawaq maqashay, waad ku camal falaysaa salaaddii. Dahaaro la'aan lama ogola in la tukado, waa soo dahaaro qaadanaysaa. Haddaad muxuu ahaayey riixdii urkeedii aada heshayna, waa sidoo kale iyadana waa soo dahaaro qaadanay. Labadaas haddaadan helinna, salaadaadaad dhammaystiranaysaa, shakigana waa tuuraysaa. Xadiidku macnahaasu ka hadlaya.
Waayahay, can Cabaad ibni Tamiim waxaa laga wariyey can amihi, adeerkii xaggiisa uu ka wariyey. Adeerkaas waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Zayd, waa saxaabi saxaabi kale xadiidka ka warinaya, fahiya riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin aakhara. Annahu shaniyo shukiya waxaa loo sheegay ilaa rasuuli illaah, ilahay rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalam, alrajulu ninkii baa loo sheegay shanigiisa, alladii ninkii yukhayalu la moodsiinayo oo maaragtay lagu malagelinayo ilayhi rajulka intii ka ah annahu rajulku yajidu inuu helayo ashaya shaygii, shaygaas waa xadath, ashaya shaygii ay alxadatha xaala kownihi shaygu fi salaati salaada dhexdeeda uu yahay. Waxaan ka xaalayna mafcuul bihiga jumlada, maxaan leeyahay jaariya majruurka fi salaati ashayadaan ka xaalayna. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa yantafil, laa yantaqil, yuusan ka guurin salaada oo uusan ka bixin, ama laa yantafil yuusan ka gadoomin, ow laa yansarif yuusan ka gadoomin salaada xataa yasmaca ilaa uu maqlo sawtan dhawaq, waa dhawaqii duraadka, ow amase yejida ou helo riixan ur, waa urkii fusaa. Labadaas midkood unbuu uga bixi karaa. Xadiidka 18aad, can Abi Qataadata ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Qataada, saxaabiga la yidhaahdo kunyadiisa Abi Qataada. Ahay, Abu Qataada saxaabiga kunyadiisa la yidhaahdo waa kunyatu raawi, magaciisa waxaa la yidhahdaa Xaris ibnu Ribci ayaa la yidhaahdaa, waa reer Ansaar. Can inabiyi nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii baala uu kaadsho axadukum qofkiin, falaa ya'khudanna yuusan ku qaban dakarahu dakarkiisa biyamiinihi midigtiisa yuusan ku qaban, walaa yastanji yousanna ku istinjoon markuu istinjoonayo biyamiinihi gacantiisa midigtaah, walaa yatanafas yuusan ku neefsanin markuu wax cabayo fil inaa'i weelka dhexdiisa. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa saddex mas'alo oo labo isku mawduuc yihiin, masalada saddexaadna mawduuc kale ay tahay. Masalada koowaad uu ka hadlayaa waxaa weeye qofku markuu xaajo gudanayo oo masal uu kaadsayo inuusan dakarka ku qabanin gacanta midigtaa. Gacanta midigtaahi waa yadun mucaddatun lima kaana shariifan, wixii wanaagsanoo sharaf leh ayaa lagu qabtaa. Marka dakarka yuusan ku qabanin gacanta midigtaa, waa aadaabta markuu qofku xaajo gudanayo qayb ka mid ah. Masalada labaadna waxa weeye markuu istinjoonayo inuusan gacanta midigta ku istinjoon. Dee midigtii weli waa shayga shariifka ah loogu talagalayo, istinjadii iyo maaragta najaasada dhaqideeda iyo meeshii najaasadu ka timid taabashadeedii iyo waxyaabahaasa gacanta midigta loo diidan yahay. Labadaasi waa isku qaab oo isku baab weeye, waa istinjadii iyo xaajo gudashadii oo isdaba socda. Masalada saddexaadna waxa weeye walaa yatanafas fi linaa, weelka markuu qofku biyaha ka cabayo inuusan ku dhex neefsan ayaa la rabaa, oo maaragtay uusan weelka ku neefsan. Sunnadu waxay tahay inuu qofku iska fogeeyo weelku afkiisa ka fogeeyo, oo markaas markuu afka ka qaado kadib uu neefsado. Marka ilaa saddex jeer inuu sidaas sameeyo ayaa wanaagsan, oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu tilmaamayaa. Marka kaasina waxa weeye min aadaabi shurbi, cabitaanka aadaabtiisa ayay ka mid tahay inaan weelka qofka uusan afka gelin. Sababta loo diidayo inuu weelka qofka afka geliyo waxa weeye waxaa suurtagal ah in wax maaragtay biyihii dheeha oo qoyaanihii ay asaga afkiisa ka soo laabtaana suurtagal ah. Waxaa kaloo suurtagal ah la leeyahay biyaha inay maaragtay ay dooriyaan bukhaarka waxaa la yidhaahdo oo qofka ka imaanaya xuduntiisa, oo markaas biyihiiba ay fasaadaan ay doorsoomaan. Waxyaabahaas oo dhan yaa loo diidayaa in biyaha lagu dhex neefsado weelka lagu cabayo. Marka saddexdaas xukun buu xadiisku ka hadlaya. Can Abi Qataadata, can Abi Qataadata, Abi Qataada waxaa laga wariyey, magaciisa horaan usoo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa Xaris ibnu Ribci ayaa la yidhaahdaa, waa reer Ansaar. Shahida Abu Qataadata radia allahu canhu, Wuxuu xaadiray Abu Qataada Uxudan wamaa bacdaha, Uxud iyo wax alla wixii duulaamaaho ka dambeeyey ayuu saxaabigaasi nabiga kala qayb galay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa saxaabi jaliilah Abu Qataada, Xaris ibnu Ribci ayaa la yidhaahdaa, waana Abu Qataadihii ishu ka dhacday midaan ahayn, waa ku kale. Can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu alayhi wasalam ayuu ka wariyey, annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa waqtiga baala uu kaadso axadukum qofkiin, falaa ya'khudanna yuusan ku qabanin dakarahu dakarkiisa biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku qaban, walaa yastanji yuusanna ku istinjoon biyamiinihi midigtiisa. Labada ficil in la jasmiyo oo la yidhaahdo falaa ya'khudan, ya'khudan iyadoo nuun tawkiiday wada tahay, walaa yastanji in la yidhaahdo ya-da la jaro oo la yidhaahdo laadu waa naahiyo, iyo in la yidhaahdo laadu waa naafiyo oo ficilku markaas ya-diisoo wadanaya, walaa yastanji, labaduba way jiraan. Laakiin haddii ya-da la jaro laadu waa naahiyo, haddii aan la jarinna waxay noqonaysaa naafiyo. Iyo tanafasta dambena waa sidoo kale, waa la godayaa haddii laadu ay tahay naafiyo, hadday naahiye tahayna waa la reebaya. Falaa yaakudanna yuusan ku qaban dakarahu dakarkiisa biyamiini midigtiisa, walaa yastanji yuusan ku istijoonin biyamiinihi midigtiisa, walaa yatanafas yuusanna ku neefsanin filinaayo weelka dhexdiisa. Xadiidka 19aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, saxaabiga Abu Hurayra la yidhaha, radia allahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, ana rajula nin yaa ra'aa wuxuu arkay kalban ey, ey buu arkay, eygaasoo yaakulu cunaya asaraa ciidda qoyan ayuu cunayaa, min alcadashi, min ajli shiddati alcadashi, oonka daraanshihiisa darti ayuu ciiddii qoyneed oo rayska aheed u dhuuqdhuuqayaa. Fa akhada markaasuu wuxuu qaatay alrajulu ninkii arkay eyga ooman khufahu, khufkiisiiyuu qaatay, midka lugaha la gashado. Fajacala markaasuu wuxuu gudagalay ninkii yaqrifu inuu soo qaadayo lahu eygu wuxuu ugu soo qaadayaa biyo bihi khufkii, xataa intiibuu biyahaas ugu soo qaadayey arwaa uu ka cokonaysiiyo ninku oo ka oon tiro hu eygii. Fashakara allaahu, Ilaahay baa abaalmariyey lahu qofkii, lahu ninkii baa Ilaahay abaalmariyey. Faadkhalahu Ilaahay wuxuu geliyey qofkii aljannata janno. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa raxmadda khalqiga Ilaahay loo naxariisto in lagu helayo Ilaahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Axaadiis fara badan oo kale oo ku macnaana way jirtaa. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Ninkani ey buu u yimid ooman oo ceel bannaankiisa ciidda dhuuqaya oon dartiis. Isaguna xadiidku siduu tilmaamayo oo xadiidkan riwaayadan riwaayo aan hayn ay tilmaamayso, ninka isaga laftiisa isagoo oomanow ceelka u soo arooray, ceelkiiuu galay, biyuu ka soo cayo, waa ka soo baxay. Marka markuu ka soo baxay uu dibadda wuxuu ugu yimid eygaanoo ciidda cunaya oo isagu sidiisoo kale aan ceelka geli karin, oonkii awal hayayna uu hayo. Markaasuu wuxuu yidhi, xayawaankan waxa haya alla Ilaahay wixii hayey markaan imid ayaa haya oo oon darana. Markaasuu ceelka galay. Sidaasuu marka uu khufka ugu soo bixiyey, maadaama uusan weel wadanin, khufkaasuu biyihii ugu soo daldalay ilaa markii dambe eygii uu ka oombeelo. Marka oombeelkaas naxariistaa keentay oo uu hayo xayawaankaas nafleyda, markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku abaalmariyey inuu isagana u naxariisto, u jannadiisa gelsho. Marka eygaasi muxuu ku galay jannadii Ilaahay? Wuxuu ku galay oo uu naxariista Ilaahay ku helay naxariista oo u naxariistay makhluuqan nafleyda. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina lanaa filbaha, inta la weydiiyey su-aashaas yuu wuxuu yidhi, fii kulli kabidin radbatin ajrun. Beer kasta oo qoyan wixii la siiyo ajaraa laga helayaa. Cabitaanka biyaha la cabo iyo waraabinta la waraabiyo nafleyda, waxyaabo badan ayaa lagu helaa oo khayr ah oo naxariista Ilaahay ay ugu weyntahay, Ilaahay ridlihiisa subxaanahu wa tacaala. Marka in laysu naxariisto yaa xadiidka laga qaadanayaa, si Ilaahay noogu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, ana rajula nin baa ra'aa wuxuu arkay kalbaney, eygaasoo yaakulu cunaya asaraa ciidda min alcadashi, min ajli shiddati alcadash, oonka daraanshihiisa darti ayuu cunayaa.
Saraha waxaa la yidhahdaa ciiddu markay qoyan tahay ayaa saraa la yidhahda, sara maqsuurka. Mamduud hadduu noqdo maalka badan weeye. Fa akhada, markaasuu wuxuu qaaday alrajulu ninkii khufahu, khufkiisiibuu qaatay, sida iskaalshooyinkaoo kale baa loo gato, loo gashado, oo maaragtay maqaara weeye oo xoog badan, oo markii kaba la waayo kaba laga dhigto, sida kabaha loogu socon karo. Fajacala, markaasuu wuxuu gudagalay ninkii yaqrifu inuu ku soo qaadayo lahu, eyga ugu soo qaadayo, bihi khufkii biyo ugu soo qaadayo, xataa intii arwaa uu ka oontiro ninku hu eygii. Fashakara allaahu, ilaahay baa ku abaalmariyey, lahu qofkii yaa ilaahay abaalmariyey oo arrinkaas uu sameeyey yaa ilaahay ku abaalmarshay. Fashakara allaahu, ilaahay baa ku ammaanay, lahu isagii. Shukrigu ama waa ammaan ama waa mujaazaat, ima sanaa wa ima almujaazaat. Markii la yidhaahdo waa mujaazaat, jumlada dambe tafsiiray noqonaysaa. Maxaa ilaahay ku abaalmariyey? Abaalka ilaahay ku abaalmariyey waa kan. Faadkhalahu, ilaahay wuxuu geliyey, aljannata, janna ilaahay geliyey. Oo fa'daas ku jirta faadkhalahu ayaa waxay tahay tafsiiriya, waxay la mid tahay fa'da ku jirta aayadda qur-aanka, fatuubuu ilaa baari'ikum, allihii idin abuuray u toobad keena, faqtuluu, dila, anfusakum, naftiinna. Reer Bani Israa'iil toobadoodu waxay ahayd inay islaayaan oo ay isdilaan markii ay dembiga galaan kadib. Marka toobadii la yidhi tuubuu ilaa baari'ikum, qaabkay u toobad keenayeena aayadda dambe sii fasiraysaa. Fa'du saasay tafsiiriye ku tahay. Fa adkhalahu ljannatana waa sidoo kale, fa'deedu waa tafsiiriya, waxayna fasiraysaa jumladana jumlada ka horeysa, oo shukriga ilaahay subxaanahu watacaala macnihiisu wuxuu yahay almujaazaat, inuu alla abaalmariyey qofkaas oo uu ku abaalmariyey jannadiisa. Marka qofkii u naxariista makhluuqa ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahayna wuu u naxariisanaya. Marka waxaad siinaysid oo raxmadda qofkan ama makhluuqan waxaa ka weyn waxa aad ku helaysid oo ilaahay jannadiisa iyo raxmaddiisa ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.